Wada waa dadkii waxa weeye reer Taleex weeye, waa dadkii maxaan ku dhahay Somaliland. Ha la sii daayo xaaladda internetka, waa in la sii daayaa. Sidaasaanu codsanaynaa, dowladda u sheegaynaa, xisbiga u sheegaynaa, islaamka u sheegaynaa. Haddii aad diiddaan, cidna rabta waayi mayno annaga iyo internetkayga. Wax badanna oo isbedelayaana way ka dhacayaan. Marka dee saasay inoo ballana. Somaliland waxaad ka qabataan waanu eegi doonaa.
Siyaasad mar haddii ganacsigii aad geliseen xisbiga Kulmiyow iyo dowladda Somalilanay haddaad geliseen, wixii aynu ku ballannay annana waa ka baxaynaa. Sababtu waxaa weeye, haddaan Hargeysa midhaa nin Hargeysa jooga aanu keenin Laascaanood lama oggolaanayo miyaa? Waa xaaraan, mana yeelayna. Aan waxaannu kaloo taageeraynaa odayaashii shirkii meesha la yidhaahdo Awrboogays iyo Adhi Caddeeye shirkii ka dhacay ee ballanta Somaliland aanu ku kala qaadannay ee Maxamuud Garaad siday uga baxeen, jawaabtii ay bixiyeen baannu ku raacsannahay, nin weyn iyo nin yarba taasaannu ku raacsannahay. Mar haddii Somaliland iyadu wixii aanu gallay, ballankii aanu gallay ay ka baxday, annaguna waannu ka baxnay. Sigaa internetka la xidhiidha ha la sii daayo oo yaan siyaasad la gelin. Sababtu waxa weeye, dee ishu ayadaa birta arkaysa, dadka idinkaa iska eriyaya.
Ha noqdee, waxaanu ka codsanaynaa inaan la xayirin, takoorna midabtakoorna lagu samayn. Sababta waxa weye, haddii de meel midabtakoor la meel kale midabtakoor ka imanaya. Hadda haddii la yidhaahdo gobollada Puntland niman reer waqooyi ama maamulada ganacsiga waqooyiga ka socda ma iman karo, soo dhibaato dadka la sameeyayo cidi ay hadhow ka jawaabayso maaha. Annaga waxaan leenahay ha la sii daayo. Kaybalka jooga Berbera ama Hargeysa ka imanayaana ilaa Boosaaso iyo Qardho iyo Hargeysa, meesha Gaalkacyo iyo ilaa iyo gobollada dhexe ha tago meesha doono, waayo waa ganacsi. Haddii arba imise shirkadood baa ka furan oo telefoonada iyo isgaarsiinta iyo internetka ka shaqaynaya, mid walba iyada xor ah. Waa ogtihiin, waxaa ka furan meesha la yidhaahdo Golis, waxaa ka furan Telesom, waxaa ka furan Somtel, mid walba waa xor meesha dadka nina meel looma diidi karo. Marka in nin gaara ay yidhaahdaan waxbaa qorshe badan gaariha loo xidho ama loo xanibo, arrimahaas waxay noqonaya wax dadadka qabaayilka iyo Soomaalida iska horkeenaya. Hadhowna ay noqonayso in cid walba loo fiirsado, ama waxaan hadda hore uga dhicin Soomaaliya ay haddeer bilowdaan oo iminka kor u kacaan. Waxaan leenahay hala dejiyo, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo, dowladda iyo maamulka iyo hay'adaha iyo waxaan leenahay waxa laga qabto.
Qolada reer Somaliland, xusbiga Kulmiye, ganacsigii shirkadaha haddana quudinaya oo biyahana siinaya oo cuntadana siinaya oo abaaraha naga caawinaya oo ciidda yar iyo dhulkayga ka shaqeeya, ganacsigii ay wadeen oo wiilasha ciidda u dhashay wadaan baa waxaa la yidhi wiil u dhashay Gabiley iyo bay u xidhan yihiin Hargeysa oo Somaliland u xidhay. War Ilaah baan idinku dhaarshay, ma ari ari kob uga saar baa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, wasiiral dowlaha, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan dadka reer Somaliland ee madaxda waxaan leeyahay xaaladdaa dib ha looga noqdo. Reerkaa la yidhaaho Maxamuud Garaad oo midaysan haddaanu nahay, mid bari iyo mid galbeedba, xaaladdaa waxaanu ka midaysan nahay in dib looga noqdaa. Naydkaa la sii daayaa oo la soo geliyaa meelaha ganacsiga iyaga iyo ciidda iyadu tahay. Intaasaan xaaladda kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ganacsigu waa xor weeye, waan la qabnaa, waanuna aaminsan lahay, waanuna ku dhawaaqaynaa in la sii daayo kaybelka lagu xanibay meesha la yidhaahdo Higlada lagu xanibay walaascaana u socdo dhulka in la kala xidho iyo in la kala seeraysto iyo shirkadaha in la kala xanibto iyo in nin loo xidho iyo waxaasoo dhani de waa xaaraan weeye, loma baahna. Dimuqraadiyadda kuma jirto ganacsiga, dimuqraadinimada ah kuma jirto. Suuqu waa xor weeye. Gobolkan annaga aluhu halkaa ma soo geli karaan, waa xaaraan weeye, waa kicin weeye dadka lagu kicinayo, aragti kale ay beeraysaa. Waxaanu leenahay arrintaa iyadaa si deg deg ah waa in loo sii daayaa. Weliba dowladdaanu la hadlaynaa inay dowladdu arrintaas soo farageliso oo aan cid gaara loo xidhin, lana hebel bay u xidhan tahay ama reer hebel bay u xidhan tahay. Dowladdu inay arrintaas ka waantowdo oo arrintaa wax ka qabato, maadaama iyadu ay dalka wada sheeganayso le annagaa wada xukunno Somaliland wada.